Madalo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin u badan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa qaar ka mida madax dhaqameedkii ka qayb galay waxay si weyn uga hadleen xadhigga Suldaan Cadde Gude.
Waar wixii yaraaye maxayday jiraan hoos u dhammeeya.
Waar waxaad ii daysaan buu yidhi reerka Garxajis la yidhaahdo Somaliland iyaga gaadhka hayay buu. Taasi ha lagu abshiro. Inta kalena waxaan leeyahay kusoo biirtoode war siday nimankaas wax u ilaalinayaan, ay sharciga ay u ilaalinayaan, ay qaranka u ilaalinayaan, ay midnimada u ilaalinayaan, ha loo ilaaliyaan leh.
Aawaheeda loo cunay. Waar horta ragga dalka u madaxda ama u odayaasha ama waxgaradkii waa inteennan unde inteennan un waaye waaye. Waxaan leeyahay waaryaadhaheen, awal hore afar baa isu gudi jirtay markay wax dhacaan, hebel noo geey, hebel noo geey. Waar intii wanaagga qaban jirtay wax siman jirtay soo dalka maanta meeshuu maraya waa arkaysaane. Siyaasiyiin iyo dowladii aynaan ku hadlaynine, innagaa dalka lehe. Runta aan sheegno, runta oo xaqa aan sheegno.
Waar xabaddii u dambayso ergada ah baa socotaa. Haddii wax lagu soo heshiiyo, ciddii wax ka daba keenta diiddo, waxaa lagu soo heshiiyey xeer u sameeyo, xeerka mariya, oo ciddii is tidhaahdo wax ka daba keena la meerayso ka joojiya. Midna waxaan leeyahay, oday reer Hargeysaa beri madaxweyne Siyaad Barwaal ka yimi hadaada ku yidhi. Markuu tegey madaxweynihii baa odaygii la xidhay, god yar baa la geliyaan meel yaroo saylada loodhan jiray. Xaaji weyn oo reer Hargeysaa buu ahaa. Berigii dambe la soo daayay baa haddana Siyaad Barre soo noqdo, waxba uu ku odhan waayey. Ciyaalkii baa la dabagaloo yidhi xaaji hebelo bay yidhahdaan odaygiiba. Haddaan maanta aamuso waxa la odhanaya wuu baqay. Markuu Cabdi Axmed Tiyaar arkay buu suldaanka baqay. Haddaan midhkayga odhan waayo waxa la odhanaya wuu baqay. Midhkaygana waan odhanaya. Midhkaygu wuxuu yahay, way maqlayaa seedigeye, wuu baqay baa la odhanaya. Haddaan aamusay midhkayga waan odhanaya. Waxaan odhanayaa oo midhkaygu yahay, waar suldaankaa xidhan Daahir baa yidhi dee Maxamed Ciise ay dhalee xaggaad iga absato? Wuxuu yidhi kursigaan abto. Muuse adoo kursigii adigaba abtaan kuu nahe suldaanka siidaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay taliyaha ciidanka RRU-da Cabdi Axmed Tiir oo ka jawaabay mid ka mid a hadalladii ka soo yeedhay madax dhaqameedkii madashaasi ka hadlay.
Halkan nin baa iga soo magac dhabay oo yidhi ardii Cabdi Axmed Tiir fadhiyana baqayaan moodayaa. Nin baa geel laga qaaday, nin ayaa geel laga qaaday, dabadeedna uu soo qeyliyey, war hayaay, war hayaay, war hayaay. Dabeedna reer tumbuloo meel yaalla buu ku soo baxay. Markaasuu yidhi, naa reerku waa reerma? Markaasaa la yidhi waa say tidhi dumarkii soo tubnaa ooda waxay idhahdeen waa reer hebel iyo reer hebel wada yaalla. Markaasuu yidhi, naa reerka rag ma joogaa? Markaasuu yidhi, say tidhi, maye ma joogo. Markaasuu yidhi, naa reerka hub ma yaallaa? Markaasay tidhi, maye ma yaallo. Markaasuu yidhi, tollaay cidlaay kuwan qayladeeda ii dhaantaan iska dhaaf. Horta haddaynu ku kala baqayno xafladaha aroosyada, dee dadka lama doonto.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo madashaasi ka hadlay waxa uu sheegay in haddii doorasho la galo inaanay 10-ka subaxnimo la gaadhaynin in xisbiga Wadani uu talada dalka ku guulaysto. Waa sida uu hadalka u dhigay.
War maanta hadday doorasha dhacdo oo sanduuqa la dhigo oo 10-ka subaxnimo inaana codka laysla gaadhayn baan qaba. Goljanno Cabdiraxmaan Ciraa kaga cod badanaya madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan markaa doonayaa qoladeeda Garxajis inaan ku baraarujiyo, war xisaabta keliya madaxweynuhu PhD da ku haysto waa xisaabta qabaliga. Markaa tamaashiirta u dhibinayaanu xisaabta isku geysan oo ninka reeraa ka dhigina. Waxaan doonayaa markaa qolada awal ma ogole dee awal madaxweyne ayana raacinaynu ka soo reebno.
Xildhibaan Barkhad Batuun waxa uu sidoo kale bogaadiyey madax dhaqameed ka tirsan beesha uu ka soo jeeda madaxweynaha Somaliland oo uu ku tilmaamay inay yihiin madaxdii ugu horreysay ee qof beeshooda ka soo jeeda runta u sheega.
Qolada Subeer Awal saldanadooda oo isku dhani maalin dhaweytole way hadashay, siyaasiyiintooduna way hadashay. Waxay dhahaan madaxweyne waad qaldan tahay, dalka sidan ka dah. Waxay ahayd tusmo iyo tusaale wanaagsan.
Dhaqanka Soomaalida ma dhacdo marka curfiga qabaligaa laga hadlayo ninka madaxda noqdaa intay reerkoodu soo fadhiistaan inay yidhaahdaan inankayagu u qaldan yahay. Saldanadda Subeer Awal iyo siyaasiyiintooda iyo culimmadooduba afartaa sanno iyo shantaa sanno wax yarla maalin keliya intay soo istaageen may odhanin madaxweynaha intay laabta u qaraaceen reernimaanu ku taageersan.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa ka hadlay dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadhay mudaharaadadii shalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo.
Waxaan doonayaa runtii inaan kelmad Ceerigaabo ay ka socotay ilaa shalayto ilaa daraato waxoogaa shiqaaqa inaan kelmad tacsiya u diro inanka ku dhintay ee halkaa lagu dilay. Sidoo kale aan u duceeyo dadka shalay dhaawacu ka soo gaadhay mudaharaadkii ay sameeyeen arrintaa ku diideen. Runtii in qof shiciba oon waxba geysan xabad lagu dhuftaa oo la dilaa waa wax sharciga shareecada islaamka ku xaaraana, waa wax shuruucdeenna iyo xeerarkeenu dhiganay reeban, waa wax bini aadanimada aada iyo aada uga fog. Marka waxaan leenahay waa gef laga gelayo shacabka in shacabka maalin walba dhiiggooda lagu bannaysto oo la laayo oo xabadi ku dhacdo nooli iyadoo aanay waxba geysan oo aanay qori sidan oo aanay dagaalamayn. Runtii arrin aad iyo aad u foolxun oo aanu ka soo horjeedno oo aad iyo aad u cambaaraynayno ugana tacsiyeynayno ciddii kastay soo gaadhay. Aanu leenahay waana lala xisaabtami doonaa, tii ilaahayna way u dambaysaa, ta adduunyadana qof kasta oo gef noocaasa ku sameeya waa lala xisaabtami doonaa. Dadka dhaawaca ilaahay how boogadhayo ee iyaguna dhibtu gaadhay. Waxaanan leeyahay wixii aa sharciga xaq u leedihiin xaq baa u leedihiin, laakiinse wax kastoo dhib ku ah dalkeenna iyo nabadgelyada oo qolyaha dadka dhibaya ay ka dhigtaan gabood, waxaan leenahay nabadgelyada idinkaa iskale ilaashada, dalka inoo ilaaliya, wax kasta oo dhib u keenaya ama shiqaaqa u keenayana ka ilaaliya. Idinka laydinka ilaalinmaya nabadgelyada, idinkaa nabadgelyada laydiin ilaalinaya. Dadka shicibkaa baanu leenahay, dadka shicibkaabaa nabadgelyada ay tahay in loo ilaaliyo, iyagaana iskale, nabadgelyaduna iyagay ku taagan tahay.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey inaan xisbigani aanu ahayn mid qabiil, balse uu yahay xisbi qaran. Taasi daraaddeedna dadka shakhsiyaadka ee ku hadlaya afka xisbiga ee markaasi sheeganaya inay reer yihiin ay yihiin kuwo iyaga ku kooban hadalkaasi.
Qof kasta oo af qabyaaladeed ku hadlaa xisbiga kuma matelo. Waxaanu leenahay adiga shakhsiyaddaada ay ku koobanta. Qof kastoo kelmad qabyaaladeed laabta ugu garaaca ama ku sheegta ama ku dhaleeceeya ama cid wax ugu dhima, waxaanu leenahay naguma matelo. Waa xisbi qaran, guushiisaanu doonaynaa in loo sinaado, taageeradiisaynu doonaynaa in loo sinaado.
Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka bulsho, Hargeysa.